Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, aad jeclaasitiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Maanta wuxuu ka bilaabanaa suuqa iyo kafeegale, waayo shaqo badana ii taala, alaabaa kala xirxiraya, biciinaye. Alaabta waa tanaa, diyaar waaye. Hadda maanta waxaa waaye waa dhiibi rabaa soo xijaabaha ciidda iyo dhar kaloo ciidda aan igu talagalo. Waa reer Yurub. Bismillahi raxmaan, dalabaadkiina wuu socdaa, gacantiina way fadhisaa, maasha Allah, ilaahni barakeeyo. Waxaan hadda oo kalaradan aadka u quruxda badan waa xijaabayaa laga dhameysanin. Soo marka wax yaroo macaana lasoo dhiibay, insha Allah. In aad waxaa jeclaa lahaa ina wuu niigu yaraana, laakiin inuu nii deeqaa jeclaa doonaa, insha Allah. Dharkaana niisoo dhiibo, laakiin dharka aada u fara badan yahay, insha Allah. Soo marka xijaabiyaa baangeenay, waxaa hadda baangeenayna haddana waa saakooyin iyo qamaaro. Ayagana waa diseen oo si khatar badan u tolan oo aa codsateen oo free size eh, oo haddaa u baahanta dadka caatada xataa oo diseenkaas iyo xiran karaan, qaabay u xirtaan iyo xirigay leedahay. Dabcan markay dharkaas imaadaan oo la xayeysiinaa, niila faahfaahinaa. Teeda kale waa ujeediyeen cilaan gaduud iyo sharootada fashionka ee Maniiro markasta marsato aa weydiisatiinna waa niila soo dhiibay. Soo waa niila warqabaa, ma fahanteen? Dad la jecel yahaa tihiin, waa ogahay, marwayaal oo qurux badanaa tihiin. Waxaa gacmihiin inaa saa u xaragootiinan jeclaa, ma fahmino? Sharootooyinoo yaryaroo special aa niisoo dhiibay iyo waxaa niisoo dhiibay iyo cilaanka aaduu gaduud u noqona, cilaanka madow oo kuu noqona gub gub eh. Waa cilaanka faraha hadda ka hor anoo banaan baxaya ii marsanaa, farahey gaduudka ka dhigaya waaye, madow gaduud oo kaaga dhigayaa. Saa marka anoo meesha jooga kadib maamaa isnaqaanaa boorsayaal gadays. Boorsada horta waaba u baahnaaybo, jii hal boorsaaba jaad dafaa qaatay. Boorsadan suuqley markaa taa xirig dheeray qabtaa, qoorta lay suranay, waa ordey, ma fahmino? Marka boorsadaana iska qaataa gatay. Marka saa arkoosiin boorsadii hadda xirooyaa, jii waa nii tusooyaa. Marna saasaa u qaadanay, meesha saa suranay, marna xirigay wadataa, waa dheereysan kartaa. Marka waa kasa bis. Kadib gurigaa imaaday, labadii boorso iyo furayaashii wixii meeshaas gelina, boorsayaasheeda halkaas iska saaranaya. Kadib banaanka waxaa kasoo gagatay waxyaraa iska cuncuno iyo biyihiin oo iga dhamaaday iyo caag biya iska soo qaatay. Soo alxamdulilah, meeshaan gabsaarkan oo aan markaa baxay qubeystay oo ku tirtirtaa laalaaboyaa. Soo marka waa kaasaa, wuxuu lahaa waa fiirinoyaa aniga. Gabsaarka kalena xali maybe mara aa qandhanayd kaniini markaa caawo dadka waxaa ah kuleelka qabanayo. Soo marka gabsaaraha waxaa ku jeclaha waa hubsadaa. Soo marka dadka dhar dadaa jiro meeshaasaa ku ekeysii sheekada. Anyway, waa iska laalaabay dharkii, waa xareeyey. Mowduuc waalana gal rabo. Bismillah, guriga hooyaday ma jooga, ani meeshaan YouTube dhex jooga, maxaa waxaa ku hadlaya? Wow, soo wada baxa, way iga soo fakatay saacadda iyo jijinta iyo faraatiyaasha iyo adduunkii baa iska sii siiboyaa, meeshaasaa saaranoyaa. Kaniini madax xanuun waxaas iska soo gatay, waayo maalmahan shaqada aaday ugu badneyd, madaxa ay xanuunaya, suuqa la dhex taagnaa buuqiisa. Soo alaabtii iska qaaday. Jikada kala toosta ii rabtaa, xoogaa maacuna wasaq iga eh, laakiin hadda ma dhaqi kari, waxaa ku dhaqi karin madaxan ay xanuunayay, wax yar aa energy tabar daran waa dareemaye. Soo marka waxaa sameynayaa wax yaroo waxaa sameysanayaa iska cacabo dhag. Alaabta wasaqdana meeshan baa ku gurayaa, howsheedana saasayba ku dhamaaneysaa, insha Allah. Waa kala toosinayaa wixii qashin, wixii alaab eh, wixii saag salaas wuxuu kale mishaariya karsada intaanan bixin. Jikada saasa u wasaqeeyay mishaarida waaye. Kadibna alaabtiya kala habeynaya, jag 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 jag, meeshaasaa ku shubayaa. Mishaari yaraa soo hartay, marabi meel inaa dhiga iyada xataa waa daadinaya, digsigay ku jirtaa, soo marabi inay sii taalo. Anyway, wixii qashin iyo wixii bac meel ku jiray baa bixinayaa. Ani marka waxaa soo gata waxyar sambuus iyo waxaas iska soo gagata aa cuno, snack snack camal eh. Soo inaan hurdo seexdaa rabaa, hurdo xuuna ay haysa markaan. Saa marka ka dhaca isdhahay Fartuun, ka dhac alaabta markaa soo kacda iska dhaqeehe. Waana sameeyey, waa ka dhacee. Fartuuna leedhahan weji wanaaga leema lehe, digaa dhahay, istuuray. Yaa warni u daalinin. Marka Qashinka iyo wixii kala daadaadiya sameeyey. Oven gas cookerkii caatay ahaaya istiraasho u qaatay, waa mariyey, waa tirtiray, geesaha dhanaa tirtiray. Hadda alaabta dhaqeyna xataa at least saa hadaa sameysid, xoogaa yar waxaa dareemaya artaax yaraa dareemay. Markii ana artaaxan yar inaa dareemo la rabo, alaabtaya dhowa dhaqanaya, fahmin oo biyaha kusii shuba, sii qaswaya. Intaa wax cunaayo inay iisii qasnaataa rabaa. Cunugeygana waxaa rabaa inaa ku enjoy gareeyo, ku raaxaysto. Wabilaahi towfiiq, waa isku dhamaatay. Maanta waxaa sameysan rabaa chocolate oo kakao camal ee waayo, oo la qasaayo oo la cabo sida shaahiga oo kale. Biyaha kuleysanaya kuwa ku shubinay, waa cabeeye. Kuwa waxaa ku jeclaa energy ka helaysaa oo daal iyo waxaa iyo hurdaad ay ku haysa daa cabtid. Soo marka shaahna ma rabin inaa cabo, kafeena saakiyaa soo cabay oo shaqada markaa usii socday, ma rabi marka waxaasoo dhan inaa sameeyo. Hadda argalaanka biyo kusoo shubo, dabkaa saaray, koobkeyga soo diyaarsaday, bahalkii soo diyaarsaday, chocolatekii aa la qasanaya. Soo marka fatkiisana wuu yaryahay, fat badan kuma jiro. Markaa soo gadanaya fatka akhriyay. Kaamirada hadda niisoo sikiyey, wiif jug waa niisoo dhaweeyey. Waa kanaa bahalka wadankan Kenya lagu sameeyey, Dream Chocolate aa lalahaa magaciisa. Saa marka maasha Allah, inta badan Kenya subaxdii iskuulka caruurta ee siiyaan, walow uu ma aqaani ilmeheena Soomaalida in la siiyin kale, laakiin cidaan ilmahooda subaxda morningka siiyaan. Waa macaan, sokor badanna malahan, qaraarna ma ahin, laakiin maasha Allah jawi degan iyo protein ku helaya. Haddaa jeceshahay caano, meeshaan biyo ku shubtay, caano qandac waa karkarisay, ugu daray caruurta. Wabilaahi towfiiq. Jag jag jidkooday kaa maraayaan, inta ma fiirinayaan, horle u baxayaan, fahmino. Saa marka wixii iska cawoyaa horesaan igu sheegay, waxaa iska daawanaya dad badanoo waxaa arkay ay dhahayo isku dabeecadan aan markaa cuneyno waxaas camal aa kula daawanaa, ama film ama vlog mise adaa ku daawanaa. Anigana waxaasoo kalea daawadaa, walaalayaal. Sariirteeda waa ujeedii, saakada iska sii meesha ku tuura ujeedii maayno, waa daalanahay, tacbaana ahay. So marka waxaa iska cunayaa sabuus iyo bashbash iyo bijiya iska cunooya ama aqaani. Way iga qabatay isoo kuleel la duwaaya arkay, agtee sankoo ii galgalay, waa soo dhaafay, waa u laabtay. Adduunka an waxaa niyadda ku heeya haddaa marabi dhaho aa maro, waa u laabanaa haddana. Sababta ugu laabtay makasaay, sababta ugu laabtay waxaa waaye, marka koowaad waxaa isdhaha niyadda ku qabat, waxa niyadda lagu qabtana in la cunaa fiican, haddii kale naagta saxanka sambuuskuu ka daadanaa. Bye bye, fi amaanillah.